Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kusoo dhigay dambiyada ka dhacay deegaamada Puntland sanadkan gabagabada ee 2017-ka. Maxamed Xareed ayaa sheegay in dambiyada ugu badan ee ka dhacay sanadkani ay ugu badnaayeen dambiyada kufsiga iyo dhaqan celinta, kuwaasoo kor uga kacay sanadii 2016-kii ee lasoo dhaafay.
Dambiyada ka dhacay sagaalka gobol markaan u kala qaado bishii koowaad ilaa iyo bishii Juun oo sanadkan 2017, gobolka Nugaal waxaa ka dhacay 173 dembi. Gobolka Bari waxaa ka dhacay 928 dembi. Gobolka Karkaar waxaa ka dhacay 351. Gobolka Cayn waxaa ka dhacay 677. Gobolka Mudug waxaa ka dhacay 169. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay 70. Gobolka Highlandna waxaa ka dhacay 150. Bilaha kale, July ilaa iyo September sanadkana, waxaa ka dhacay gobolka Nugaal 75 kiis ayaa ka dhacay, gobolka Bari 650, gobolka Karkaar 111, gobolka Cayn 390, gobolka Mudug 89, gobolka Sanaag 10, gobolka Highland waxaa ka dhacay 23. Geynta marka dembiyadaas oo ah bishii koowaad ilaa bishii sagaalaad dembiyada ka dhacay Puntland waxay yihiin 3853 dembi ama kiis guud ahaan. Haddaba marka la isbarbardhiga marka sanadkii hore 2016kii iyo 2017, 2016kii waxaa ka dhacay 4717 dembi. 2017 kan oo aysan ku jirin saddexda bilood oo dambena waxaa dhacay 3853. Halkaa waxaa ka muuqda kor.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee Puntland ayaa ku tilmaamay mar wax laga weydiiyey kororka ku yimid kufsiga iyo weliba dhaqan celinta ayuu waxa uu ku tilmaamay.
Kiisaska dhaqan celinta iyo kiisas kufsi waa dembiyada sii kordha. Sababaha keenayna waxa weeye waddanka oo shaqo la'aan ay ka jirto, waddankii oo ay ka jirto xoogaa guurkii oo uu yaraaday, iyo dadkii oo caadaystay zinaduba inay tahay wax mubaax ah oo hadda lagu faano. Subxaan Allah, arrimaha iyo arrimo kale ayaa keenay inuu kufsigu bato. Balse sanadkan 2018ka waxaanu Rabbi ka rajaynaynaa, haddii Alla idmo, howlgalka shaybaarka uu howlgalay iyo xeerkan la dagaalanka kufsiga marka ay howlgalaan si dhabana loo dabaqo, in dembiyada iyaga ay hoos u dhici doonaan.
Xeer ilaaliyaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu fariin adag u diray waalidiinta dhalay dadka dhibaatooyinka geysta oo in ay ka hortagaan caruurtooda falalka foosha xun ay geysanayaan, haddii ay falkaasina lagu soo qabto iyagoo caruurtooda khaladaad ku jira ay ka daba yimaadaan ay dembiga ay caruurtaasi lagu xukumo ay waalidkuna yeelan doonaan. Maxamed Saciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.